Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacayna, annagaa doorashooyinkiisa difaacayna, annagaa dowladnimadiisa difaacayna, annagaa naloo dhaariyay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wada Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mooralka ummaddana muu ilaalin, micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla oo madaxweynaha iyagoo meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo waanu ka xunnahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadaynaynaa, doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla habeennimadii xalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi. Wasiirkaas oo uu doorashooyinkii Somaliland ku tilmaamay ka dhacay mid ay qabsatay gobol Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si deg deg oo 24 saacadood xilka uga qaado wasiir Fiqi. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayan waxa uu yidhi:
Waxaanu la soconnaa dadaalada dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen iyo tacabkay dalkooda geliyeen. Waxa kow ka ah nabadgelyada, waxa laba ka ah is-ahaanshaha iyo saqbalka bulsheed, waxa saddex ka ah inay dunida tusaan doorashooyin ay adag tahay dalalka awoodda dunida sheegtaa inay qabsadaan. Doorashooyinkan laba doorasho ayaa isku sidkan ah. Waa taariikh geeska Afrika ku cusub oo dadka Somaliland ay leeyihiin. Inay nabadgelye noogu dhacdayna Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, inay nabadgelye ku dhammaatayna Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, in natiijada la wada aqbalana Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Doorashada ururada iyo madaxtooyada oo culayskeeda runtii lahayd, caqabado fara badanna ay ku geedaanaayeen, laakiin Ilaahay cisiga iska leh uu si dhib yar inoogu dhammeeyey. Doorashadii ka horraysay waxay ahayd tii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Laba doorasho isa saaran oo la isweydiinaysa ku dhici karaysaaba, labadaasiba waxay galeen jabtarka taariikhda doorashooyinka dunida ku jiraan. Anoo maanta ummadda la hadlayana waxaan astaan u ahay mucjisooyinkii doorashada hore lahayd. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay, su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan, war nimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oo Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana waxa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimaddiisa waxaa taallaa murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsanay laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aad u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sannaha hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla.
Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya iyadoo oo meydkaasi noo yaalla namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa inuu ku xishoo waayey geerida noo taalla. Oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo uu odhan waayo waanu ka xunnahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadaynaynaa, doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranay. Bisaylka bulshadeedu samaysay intay jabtarkii qabiilka iska laabtay oy bartaa iska dhigtay bay qarannimo qaadatay, oo qarannimada aniga ay igu doorteen oo idhahaan qaran baanu doonaynaa, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacaynaa, annagaa doorashooyinkiisa difaacaynaa, annagaa dowladnimadiisa difaacaynaa, annagaa naloo dhaariyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wada Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha, doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaan ah. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqayaa, wixii dhexdeenna inaga dhexeeya tartani way dhammaadeen. Madaxweynaha hadda jooga iyo ka imanayaaba iyagoo walaalay laabtiis gelinaya. Intayadii tartanka gashay ee hore u gashay golaha joogtana annagoo saaxiiba waa idinka arkay. Iminka loolankii aanu galnayna bartaasu ku dhammaaday. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada ummadda, wadajirkeeda, casharada cajabta leh ee aynu caalamka tusnayna waxaanu ku labaynaynaa innagoo ictiraafkii Somaliland mid aynu noqon. Somaliland ha guulaysato, aynu wada jirno, meel aynu ka soo wada jeedno. 24 saacadoodna ninka Xasan Sheekh la yidhahda aynu jawaab kaga sugana, annagoo ku hadlaynaa afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.